Waxaan kaloo la sheegay waxbaa la gubay iyo waxbaa la dhacay iyo qudaar baa xaggaa ka timid oo koonfur ka timid iyo baabuur Hawiye halkaa naga soo gashay iyo waxaa ma jirin.
Marka waxaanu maqlanaa warar saxaafadda yaacaya oo la leeyahay baabuur baa xalay Buuhoodle lagu waxyeeleeyey, gaadiid baa xalay Buuhoodle lagu gubay. Gaadiidkaas wuxuu ka yimid koonfur, wuxuu siday qudaar. Wararkaas waxba kama jiraan. Waxaa ila taagan darwaladii baabuurta ila taagan iyo odayaashii deegaanka. Waa niman mataqaanaa Soomaaliyeed, waa niman deegaanka aan laga lahayn, waa niman wax dhibaataan deegaanka lagu soo gaadhsiin. Keliya shaahiirta waxay mooday markii hore Isaaq, markii loo sheegayna way ka istaageen. Intaasaa mataqaana la buunbuuninaya, wax laga dhigaya wax la yidhaahdo saxaafad kale lagu daraya oo beena, waxba kama jiraan.
Halkan oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle waxaa hadda ka ambabaxaya in ka badan 9 gaadhi, kuwaasoo habeennimadii xalay soo galay magaalada Buuhoodle.
Baabuurtan oo ahayd 11 gaadhi oo u rarnaa shirkadaha dhismaha ee Buuhoodle ayaa ahayd baabuur la isla ogaa, qorshuhuna ahaa inay ku soo galaan Buuhoodle maalinimadii Khamiista. Hase yeeshee roobab ka daaya awgood waxay baabuurtaasi dib ugu dhacday hal maalin muddadii loo qabtay. Si loo fahansiiyo bulshada deegaanada inay soo dhex marayaan baabuurtaasi ayaa maamulka degmada Buuhoodle, ugu horreeyay duqa degmada Maxamuud Axmed Shire, waxay shirar la qaateen bulshada magaalooyinka Sool Joogto iyo Meygaagle oo ka xiga dhanka waqooyi magaalada Buuhoodle. Waxaana la isla qaatay in wixii baabuurtan ka dambeeya aanay jirin baabuur dambe oo laga sugayo waqooyiga ama kuwo u gudbaya, taasi oo shirkadaha ganacsiga ee baabuurtanina u ballanqaadeen bulshada deegaanka. Hase yeeshee markii baabuurta magaalada Buuhoodle soo gashay waxaa isweer ka qabtay dhalinyaro abaabulan, kuwaasoo tuhun ka qabay in baabuurtani ay jebisay go'aankii lagu mamnuucay isu socodka, iyadoo markii dambe ay dhalinyarada badankoodu ku qanceen inay baabuurtani yihiin kuwii u dambeeyey oo la isla ogaa. Hase yeeshee qaar kaloo dhalinyarada ka mid ah ayaa sameeyey fowdo, taasoo markii dambe la xaliyey. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta Kalshaale la hadlay qaar ka mid a darawaladii baabuurtaasi, iyagoo sheegay inaysan jirin bililiqa loo geystay, haddana ay dib ugu noqonayaan magaalada Berbera oo ay markii hore ka yimaadeen.
Horena dee dad deegaanka ku socdaanu hayn oo ma ahayn dad meel kale ka yimid oo ama xagga iyo koonfurta kama imaan. Waxaanu ka nimid Berbera, waxaanu ku soconnay Buuhoodle, ayadaan u rarnayn gaadiid lala leeyahay baa nala socday, kuwo kaloo nala socday. Waxaan kaloo qudaartii la sheegayo meelaha kalena annagu ma ahayn, wax jirana ma ahayn. Waxa la fasiray ee la badiyeyna waa inta yartahay baabuurtan ka timid Berbera kuna socotay Buuhoodle. Dee waa intaa inta dhacday un, wax kale ma jirin.
Ma jiraan gaariyaal laydinka gubay?
Wax la gubay iyo wax kale ma jiraan. Waxaan kaloo la sheegay waxbaa la gubay iyo waxbaa la dhacay iyo qudaar baa xaggaa ka timid oo koonfur ka timid iyo baabuur Hawiye halkaa naga soo gashay iyo waxaa ma jirin.
Dib iyo waxu noqonayna meeshaan ka soo galnay magaalada. Raggii hawsha nala qabqaabay nala wadana way nala socdaan, haddana wayna sugotinaan, waa nabad qabnaa, aad iyo aadna u nabadsannahay, wax dhibaato kalena ma qabno.
Dadka meelaha barbagandada marinayo Facebookyada iyo baraha bulshada ee leh dad baa halkaa lagu qabqabsaday, gaariyaashiina laga qaaday, hantidii saarnayd oo iyagu lahayna laga qaaday, maxaad ka leedihiin?
Waxaas waa barbagaan iyo been Soomaalida, beenteeda barbagandada Soomaalida waa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay maayor ku-xigeenka degmada Buuhoodle Maxamed Cali Qowdhan iyo Cabdicasiis Ismaaciil Garaaso.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bisha saddexaad 2023, waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waa nabad qabnaa, Ramadaan kariim baan ku jiraa, alxamdulilah. Waxaanu la taaganahay iminka oo waxa weeye aanu sugontiyeyna magaalada ka anbixinayna gaadiid xalay soo gelay magaalada oo u raraa deegaanka Buuhoodle ama degmada Buuhoodle, oo siday qalab dhismeed oo magaalada laga lahaa. Gaadiidkaas oo ka yimid Berbera, oo ah intii u dambeysay ee mataqaanaa iibka xaggan laga soo qaadanayey ama hantida Berbera ka taala reer Buuhoodle lagu soo gebagabaynayey, baa xalay intii u dambeysay soo gashay. Isla markaa shabaahiirta waxay mooday inay yihiin mataqaanaa deegaan dad mataqaanaa Isaaqa oo baabuur Isaaqa mooday. Saa awgeed waxa la yidhaahdo iyadana waa la xalliyadoo loo sheegay inaysan hayn. Marka waxaanu maqlanaa warar saxaafadda yaacaya oo la leeyahay baabuur baa xalay Buuhoodle lagu waxyeeleeyey, gaadiid baa xalay Buuhoodle lagu gubay. Gaadiidkaas wuxuu ka yimid koonfur, wuxuu siday qudaar. Wararkaas waxba kama jiraan. Waxaa ila taagan darwaladii baabuurta ila taagan iyo odayaashii deegaanka. Waa niman mataqaanaa Soomaaliyeed, waa niman deegaanka aan laga lahayn, waa niman wax dhibaataan deegaanka lagu soo gaadhsiin. Keliya shaahiirta waxay mooday markii hore Isaaq, markii loo sheegayna way ka istaageen. Intaasaa mataqaana la buunbuuninaya, wax laga dhigaya wax la yidhaahdo saxaafad kale lagu daraya oo beena, waxba kama jiraan. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle, waxaan caddaynayaa inaan gaadiidka wax la yeelay jirin.
Darawaliinta waxa la yeela jirin, wax dhibaataa deegaan ka dhacday jirin.
Runtii wax dhiboo ka dhexeeyaana ma jiraan. Baabuurtaasoo la joojiyey yaa waxaa dhacday roobo baadaay. Ilaahay baa mahad leh, raxmaad shubay. Raxmaadkaasi baabuurta wuu xayiray oo dhiidhigay galeen. 2 maalmood ayay dibdhaca uu baabuurta ku yimi oo ay dhiidhiga ku jireen. Marka wakhtigii oo dhammaaday oo maaragtay finish garoobe iyo waxaa isku soo beegmay baabuurtii dhexda ku jirta ee dhiidhigu uu maaragtay hakiyey. Taasaa maaragtay faham la'aanta keentay. Markii loo sharaxay oo looga warramayna way qaateen. Markaa runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Walaalaha Soomaaliyeedna deegaankan iyo dhulka way la leeyihiin. Dadka dhulkan deggan way u soo safri karaan, maaragtay way u soo hiloobi karaan, way u soo xiisi karaan, waa dhulkoodii.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.